Wax wanaagsan keen, wax wanaagsan. Kolle waad keenaysaa. Keen wax wanaagsan. Walle.
Keen wallahi.
Allah hooyo iska daa.
Waryaha iga xishoodo keen.
Keen in yar baan ku shubanaya, ku shubanaya.
War bal siida in yar layn aniga waa inaan qubaad doonaysa miya?
Ciidda igu dhigeysa.
Ha kugu dhegto.
Ha, ciidda igu dhigeysa. Bes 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 bes. Ilaahay ku sharfooy. Magacaa?
Insha Allah Faadumo.
Faadumo, Ilaahay ku barakeey, ariga ku barakeey. Waa halkuu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa ninkii aw Jaamac Cumar Ciise markuu taariikhda qorayay uu yidhi meydkiisana gaaladu way raadisay, way weyday, noloshana way ku qaban kari weyday. Yar baan sii maanta mara waa garan waay, dhir baa ka soo baxday. Goormee dhir ka soo
Dhir baa ka yar baxday, dhir baa ka baxday. Way ka baxday dhir.
Dhirtaa ka baxday imise nooc bay kala yihiin?
Dhirtu waxaa
Geedkani dhegedkaasoo laga soo qaaday Nugaal, Nugaal laga soo qaaday buu soo raacay, kadibna halkan buu ka asumay isagoo intan aan dhicino oo wada taagan. Ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaaladii xidhiidhka ahaa ama taxanaha ahaa ee qaybqaybta aan usoo tabinaynay ama idinku soo daynaynay. Waxaan joogaa oo aan dhuugdhuukinaya haddeer, waxaan dhex dhuugdhuukinayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn baan joogaa. Barnaamijyadii hore aad daawateen buu kana qayb ka yahay. Waanu safraynaa, waddadaasaanu raacaynaa, waxaa aadaysaa waqooyi, meel durugsan baanu tegaynaa oo aad u qurux badan. Barnaamijyo kala jaada oo kuwii hore daba socdana waa idiin soo tabinaynaa. Saad nala socoteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Meeshaad nagala socotaana waa Gamaan TV. Mar kale saaxiibayaal, la qabsi wanaagsan. Meeshaanu tagnana ina keena nala lugeeya. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, waxaan fadhiyaa xagaaf baan anigu aqaanaa oo waddo gaadhi. Dadka qaar baan xagaaf u aqoon, wax kale u yaqaana. Magaaladii Buuhoodle waa nin ka soo baxay idiin sheegay. Waa soo soconaynaayo meelo meesha ka wanaagsan tahay baanu tegaynaa. Barnaamijyada saad ula socoteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inaad meel durugsan gaadhsiisaan oo wixii naga khaldan aad nasaxdaan, wixii noo saxanna aad nagu dhiirigelisaan baan iska codsanaynaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, baashan waan dirayaa. Geel iyo mareedh baa dheegga isku haya. Geel baa madaxa saa mareedh ugula jiro. Mareedhka waa dhirta geel uu daaqo kuwa ugu wanaagsan, ugu caanaha badan. Marka baashana waa diraya, waa diyaarad. Raac baan islahay, waxaa leeyahay kuma qaadi karto, waa kicinayaa. Wax wanaagsan keen, wax wanaagsan. Kolle waad keenaysaa, keen wax wanaagsan. Iyo roobka iyo barwaaqada iyo geela iyo dadka iyo subaga. Subaga ma naga iibin ee daga iib subaga.
Wallahi ma aha wax way iiba, waa wax yar.
Madax subag baa?
Wax yar gabadhu wadaan walaa.
Madax subag baa ya halkaas basaas baa siba iyo igu shubtay.
Ka kugu shubay.
Igu shub. Allah hooyo iska daa.
Armad habar jeclata.
Habar jecel bay yihiin.
Keen keen.
Laakiin gabadh baan ka qabaa laakiin.
Waa ku qabtay gabadhi waa ku
Waa mahadsantahay hooyo, Ilaahay ku sharf.
War ma wallahi waan kuugu shubayaa, keen, Ilaahay baan ku dhaartay.
Walle.
Keen wallahi.
Allah hooyo iska daa.
Waryaha iga xishoodo keen.
Keen in yar baan ku shubanaya, ku shubanaya.
War bal siida in yar layn aniga waa inaan qubaad doonaysa miya?
Ciidda igu dhigeysa.
Ha kugu dhegto.
Ha, ciidda igu dhigeysa. Bes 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 bes. Ilaahay ku sharfooy. Magacaa?
Insha Allah Faadumo.
Faadumo, Ilaahay ku barakeey, ariga ku barakeey. Subag baa laysiiyey sixiina, idinku ma haysataan waxaa dad reer magaal tihiin. Baashii aan dirayna way soo socotaa, waa tan soo socota. Kaalay kaalay, waa kabanaya. Kaalay. Dee waan dirayo geel iyo adhi iyo dad iyo dhul waxay keentay waad arki doontaan. Adeer, geel la joogtay hee, waxa ma taqaan? Balkaala iska ilaalida madax kaa fuulin. Ka soo carar, ka soo carar, ka soo carar dee. Ya ma garan waxaan weligaa ma arag.
Beri horaan garoonka Lascaanood ku egtay.
Garoonka Lascaanood, Lascaanood baa tagta? Miyaad baxsatay bir hore? Hee, waxbayna ma yeelaysa, warama idin dishaa. Ka car, ka car hooyo, car durduri faqri iyo ku jirin. Gabadh baan u wadaabay tidhi, anna waa iska kaftamayey. Dhaar bay ka xagaf siisay inay subagaa ila dhaafin. Anna waa ku shubtay, madaxa ma marsane afkan moogta. Alxamdulilah, Ilaahay ha calfo. Udgoonka geedxamar baa lagu daray. Waxaanu ku soconnaa meel uu ku dhashay nin weyn oo meydkiisiina gaaladu weyday intay ordeen, noloshan ay ku soo qaban kari waayeen, oo la yidhaha Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Rabbi ha u raxmado. Wuxuu ku aasan yahay meel Buuhoodle qarka u saaran. Taariikhdeeda meeshaas iyo say u eg tahay baan soo tabinaynaa. Muuqaalada saa u daawanaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Giddiga waxaan leeyahay saaxiibayaal, nala socda. Qaar baa odhanaya maxaad bidixii subaga ugu shubata? Dee wuu nagaga dhacay ile hooyana siisay. Midigta ku shubaanu islaan wixii baan subag gormee nagu dambeysay, bidixii baanu dhigannaa.
Reer magaalkan aqaana qaar baa odhanaya waa lagu xanuunsadaa subag riyaha, iska daa, ilaa iyanaa xanuun ka qaadi macaanka. Waxaa waryaa talo xaggaan ka soo iibsadaa kiilo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, subag la'aan baa dhafoorka noo yeeshay, ma ismarmariyaa basaas baa bana dishee. Masixiin baa Ilaahay kaaga dhigaya. Waa weeshi jimcahe, weeshi jimcaha inta la biiriyaa islaamaha loo geeyaa moogta aan ariga lahayn magaalada joogo reeraha moogta. Marka islaamtu saasay wadi, islaam wacan bay ahayd, Ilaahay sharfay, hooyo sharfan bay ahayd. Idinkuna waa sharfantiisaad noo daawanaysaan, qudhayadu idinkama hinini saan idinku soo tawina barnaamijyada. Waanu ku yar mahadsannahay ina keena mar kale. Ahay kaabad la dhisay waa hore xilligii la dhisay, laakiin aan ugu qorin waan jeclaan lahaa taariikhdeedu inay ku qoran tahay markii la dhisay. Mid kale aan jeclaan lahaa xilligii uu dhashay, astaantani fariintay gudbinayso ninkii iska lahaa. Ilaahay ha u naxariisto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halgamaa weyn ugu suntan qof kastoo Soomaalinimada jecel, qof kastoo wadaniyadda Soomaaliyeed jecel, laakiin dadyowga farakutiriska ah ee aad moodid inay ka gubtaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda dahabiga ah ay aad u neceb yihiin marka magaciisa la soo hadal qaado. Waxyaabaha aan habboonayna maskax ahaan iyo qoraal ahaan iyo af ahaan ay ku sheegaan. Rabbi ha u naxariista ninkii gaalada kaga ulay caddaanka ah ee ku soo duushay geyiga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayay astaan u tahay halkani. Waxay ku taallaa nawaaxiga Buuhoodle, meel geel uga arooro oo aan tiig fog ahayn ama aroor dheer ahayn bay ku taallaa, oo 20 kilomitirna aan gaadhin, dhowr iyo tobana ka badan bay u jirtaa. Dhanka waqooyi ayay ka xigtaa. Waxaa la yidhaha Ubakalax, waa balli yaroo la yidhaha Ubakalax. Waa halkuu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa ninkii Aw Jaamac Cumar Ciise markuu taariikhda qorayey uu yidhi meydkiisana gaaladu way raadisay, way weyde, noloshana way ku qaban kari weyde. Ee Ilaahay u soo diray dadkiisa, ila Ilaahay baa wax diray, dadkiisa iyo dalkiisa Ilaahay u soo diray. Waan hubo maanta haddii uusan ninkaa Ilaahay u soo diri lahayn raggii la socday ee halgamayaasha ahaa, mid badanoo Maxamed iyo Maxamuud iyo Faarax iyo la yidhaaho inay ahaan lahaayeen, dee saan anigu filayo John iyo James iyo magacyo ka sii daran ay ahaan lahaayeen. Rabbi ha u raxmado isaga iyo qof kasta oo u halgamay dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba. Barnaamijkiisu waxaan u malaynayaa ama taariikhdiisu midh iyo labo laguma koobi karo. Qaybaha dambe waxaad ku daawan doontaan odayaasha magaalada oo inooga warramaya astaantani macnaha ay samaynayso, maxaa meesha looga taagay, maxaa loo moogtay loo dhisay, yaa dhisay oo halkan ka taagay, ma dadka deegaankaa dhisay, ma intii Daraawish jirtay baa la dhisay. Qaybaha dambe ayaad ku daawan doontaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay saaxiibayaal. Raggii la socday ee igu wehelinayay safarkan, weliba ninkiina hogaaminayey ayaan bal midh iyo labo weydiinaya oo aad iyo aad nagu soo dhaweeyey halkan. Waa nin intuu leegyahay ka weyn garasho ahaan iyo garaad ahaan iyo edeb ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo fikir ahaanba. Barnaamijka ku daawanaysaa waan degayaayo, kolley meel baan saaranahay sare, dhulka markaan tago ayaan isuraysanaa ninka odayga ah ee magaciisa aan dib idinku dhigay. Laakiin waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad meel durugsan gaadhsiisaan, inaad iska daawataan oo tidhahaan waad mahadsan tahay, wax wacan baad soo tabis. Waxaa ka wanaagsan inaad taataabataan, wixii kale ha joogin, inaad taataabataan baa wanaagsan. Isfahana baan malaynayaa halkaa cas caddeeya. Mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa ila jooga walaalkay, saaxiibkay, nin oday ahoo dee intuu leegyahay mas-uulinimadiisu ay kala weyn tahay. Ilaahay cumrigana ha u dheereeyo. Siduu noo soo dhaweeyey aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ragga magaalada lagu soo dhaweeyey kow ka yahay. Waa Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, waa nin wariya oo barnaamijyo badan oo qurux badan dadku u baahan yihiin soo tabiyey, meelo badanna aad ka daawateen isagoo intuu tegey safar dheer u galay ka soo tabinaya. Farxad bay ii tahay inaan wada joogno meel taariikhi ah. Inuuna soo dhaweeyena farxad kale ii tahay, inuu inoo warramana farxad bay idiin tahay qudhiina, anigana farxad bay ii tahay. Ibraahim, soo dhawo walaale. Meesha waxaad iiga warrantaa, maadaama deegaankii aad joogto, imisa sanay dhisanta baa is leedahay ama maxaad ka haysaa?
Wallaahi taaladani iga horta waa mahadsan tahay. Dee kolley nin odayoo deegaanka aada looga rabay oo inuu deegaanka soo booqdo oo u yimaado oo taariikhaha deegaanka iyo waa soo daahday waa la odhan karaa.
Waa soo daaha, Sax, aad baa mahadsan.
Laakiin timi bahashani in fog bay horta dhisan tahay. Halkani waa goobtii uu sayidku dhashay. Waxaa la sheegaa in meel xodaygan dhexdiisa Guriga ama dhinacan ka jeeda ama dhinacan ka jeeday inay tahay goobtii uu ka taagnaa Aqal Soomaaligii.
Wareegsan. Aqal Soomaaliga ku dhashay.
Weli waxaa la sheegaa inuu banaankiisa ku dhashay.
Haa, sax.
Waxaa la dhahaa balligan Ubakala baa la yidhaahdaa, wuxuuna ku dhex yaalaa balligaas Sacmadeeqo.
Oo u dhexeeya deegaanada Sool Joogta iyo Buuhoodle. Halkan Sool Joogta ay naga xigto waxaan 5 kilomitir gaadhin bay dhan kale naga xigtaa. De Buuhoodlena waa ka nimi. Inkastaan soo wareegnay oo waddo Jacayl ka soo wareegnay.
Wareeg dheer soo galay.
Halkan magaceedu waa Meesha aan kuu sheegay waa balliga Ubakalax oo kusii dhex yaala balliga Sacmadeeqo, oo balli runtii aad u qurux badan, oo balli badan baa halkan isku xigto oo Cumareji iyo saas isku xiga.
Waa Bakalax. Cumareji waa ninkii taariikhda badan hawsha badan ka dhacday meesha ku aasnaa.
Aad iyo aad halkaas ku aasan yahay, halkaas isaguna ku aasan yahay. Marka halka deegaanka taariikhdiisu waa nooca, waa meel runtii ay dadku yimaadaan inta badan, oo qof walba oo deegaanka yimaada ama qof walba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo Soomaaliya oo meeshan soo booqda oo meelaha ugu horreeya la geeyo. Dadka deegaankana waxaan uga faa'iidaysan lahaa in goobtan wax laga qabto oo la qurxiyo, oo waxa la yidhahda dhismayaasheeda iyo taalooyinka loo qurxiyo baan barnaamijka uga dhex faa'iidaysan lahaa. Waxaa ku dhashay
Oo la weyneeyo kaabadan iyo wixii lamida dee. Sax.
Waxaa ku dhashay dee halgamaagii ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkii hanuunka u ahaa in diintu soo gaadho deegaanada Soomaalida. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa shakhsi runtii saad ka soo sheekaysay xataa la raadiyey waxa la yidhahdaa meydkiis iyo lafihiis Oo lagu guuldaraystay.
Meydkiisii. lagu guuldaraystay.
Marka dee waa sidaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay waa gacaliye. Kaabadan yaa dhisay baad is leedahay? Taariikhda maasa ciddii dhistay?
Kaabadan way ku qornaan jirtay.
Ciddii dhistay.
Waxaa jirta dhalinyaro, ururada dhalinyarada deegaanka ah oo beri dhoweyd dib u update gareeyey. Iyaga laftigooda inay xogtii halkan ku qornayd qoreen baa laga yaabaa. Inta badan xog carabiya ku qornayd. Xog carabiya baa ku qornayd, waatan hadda. Xog carabiya ku qornayd markaa waxa la yidhahdo-
Adigu waa muddo dee ka weyn qarni, way ka weyn tahay baan maanaya.
Muddo in muddo ay dhisan.
Haa, in muddo ay dhisan tahay, qarni way ka weyn tahay.
Muddo ay baashan dhisan
100 sano adigu iyo ka hor baa laga yaabaa in la dhisay. Ciddii dhistayna odayaasha dambe inoo sheegi doona. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. La socda barnaamijka, meel durugsan gaarsiiya. Sidaa uu sheegay walaalan sii naaxanaya, meeshana waxay u baahan tahay habeen ka weyn kaabad yaroo laga taago.
Aad iyo aad.
Habeen ka weyn kaabad yaroo laga taago oo la yimaado bay u baahan tahay, in la habeeyo oo meel loo soo dalxiis tago laga dhigo oo qarash la geliyo oo dadku waxooda iyaga ilaashadee la ilaaliyo. Waa taariikh dahabiye.
Aad iyo
Baana kusii xojinaya inta walaal yidhi. Aad iyo aad bisaad noola socotaan baad ugu mahadsantihiin. Qaybaha dambe iyo magaaladii oonu ku noqonano barnaamijka la socda. Dhow magaca saddexan?
Cabdiweli Aadan Cali.
Cabdiweli Cali.
Aadan Cali. Naaleeye.
Naaleeye.
Wakaa.
Waxaad ugu tiri waxaan ahay suganyahan.
Haa.
Xagga jacaylka hubba, xagga jacaylka waxaad ku qabtaa handabo.
Adigu waan tiriyaa, laakiin imika waa iska cibaadaystaado oo adeerada iyo odayaashii waalidkii iyo islaamihii waxaa la gabayga badan iska jooji.
Haye.
Marka Yaa.
Waad yaraysaa? Marka gabayga waad yaraysaa?
Ha, waa yareeyey.
Haye, bal mid jacayl ii soo qaba maanta.
Yaa.
Weli gabadh intaad jeclaatay oo malanda'day, jacayl daran u qaaday, sugaan ma u tirisay?
Dhaantadana waa ku qaadi jiray.
Dhaantada ma dhaantayn jirtay?
Waa Cabdi Dhaanta la magacayga.
Yaa.
Cabdi Dhaanto.
Cabdi Dhaanta lagu odhan jiray?
Haa.
Hadda laguma yidhaha laakiin.
Dee waan jooji.
Waa joojisay.
Haa.
Ku dhufa dhaantada.
Ma dhaantadii?
Haa.
Gabadh qurux badan oo aad iyo aad qurux badan baan isugu nimid dhaanto. Dabeetana gabadhii baan hoos kala faqa, waxaa inaa adeere ina ayaa tahay xoogaa hala ah oo labaataneeye ah yaan ag mariyaa. Sayti war naga tag, madaa geel bale 20 hal baa halkaa marisaa. Marka waxaan u sheegay ninku hadduu laxadkiisa qabo oo indhihiisa qabo inuu u shaqayn karo. Marka waxaan idhi gabadhii intaan ku soo dhowaaday baa waxaan dhaantadii baan kaga qaaday. Lamana indhihiisiyo ninaan leexan lugtiisiyo laxaadkiisa hordaaya adduun baa lib lahayne rabbiyow ladana. Ma waxbaa ka maqan?
May, alxamdulilah.
Ee lugtaydiya tahaad ayaa isku laro lulay isku kaheen laxaamad eeg saa isku keeni lahaa ayaan ku yidhi. Horta gabadha qosol qosol baa u dhacdo.
Lugtayda iyo Isku laro isku laxaamada.
Taada ayaa isku lara. Luulay isku kala laxaamad, gabadha luul baa loon jiray.
Haye.
Dee gabadhii guursaday, laakiin way iska baxday berigii dambe.
Carruur ma dhasha?
Haa, wiil iyo gabadh.
Haa, weli gabadh ba dhashay.
Ah.
Waa nool yihiin?
Waa nool yihiin.
Haa, labadaasaa meesha ku jiray.
Haa.
Waxaad u tiri gabadh baad ma dhaweyd halkaa kusoo jeclaada baa tiri.
Halkaa.
Adaa ma dhaweyd ugu mise waa la qariyaa taa?
Maya.
Tiyaa la wila waxay u tiri.
Waxaa lagu yidhi ninkaasi waa gabyaa.
Haye.
Markaasaa inaad bawarrano inaa yaa tahay gabadh wacan baa tahay. Sayti waad gabaydaaye. Ama gabay wacan ii tiri ama nabadgeli. Markaasaa magacaas Siraad baa la yidhahdaa, Siraad.
Siraad baa la yidhahdaa magaceeda.
Haa. Inaan yahay Siraadeey hablaha waad u siida tahay. Soomaaliyo idil ayaad ugu sarraysaaye. Socodkaaga iyo laafyaha lagu sarqaamaaye.
Sara jooga goortaad kacdaa samay la moodaye. Sikistaan weegabaa yaryahay saafi baa tahay. Inaan samir ogaadiyo inaad sakaba i raacdo, si wanaagsan baa loo hadlaa, waa ku sugayaan. Waxay tihi ilaasaa dambe, ilaasaa dambe. Bal iga hordhow bay igu soo noqo.
Waa soo fikirayaa bay kugu tiri.
Haa, waa soo fikraya.
Haye, xagee kusoo fikiraysaa guriga? Gabay jacbura tirse baa jiray.
Gaba.
Jacbura.
Haa.
Adiga sheekaysa hadda ka hor.
Haa.
Balkii igu dhufo.
Gabadh baa tiri mataqaano gabayga? Haa baan ku yidhi. Say bal gabay jacbur kaa jacbur baan tiri jacbur.
Haye.
Baabuur banjaarayoo misana fayf ku soconay mi jirta marka?
May.
Baabuur banjaarayoo misana fayf ku soconaya.
Soconaya.
Ama dhuldi khamar waloo khayiniya tuuga. Ama mulac intuu maadhar yahay milatar loo qaatay. Maskalaalanoo geel wato gawa culanaya. Ama xuusho soo xaatidoo xamaru soo dhoftay. Idaa qayiilayo dhurwaashahu kaarinayo. Dibqalloocintuu qaadi yahay qalinka boobaya. Oo laba qol loo xadhay oo qaadkii loo keenay. Intuu qayiilay oo qayiilay indhaha qumaya aad moodo. Qiimaheedalayadan ku qamiyayaaye ma quraarad maaran baa yartani qalanjo. Qurad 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 mar maxay leedahay?
Quraarad maran baa.
Yartay qalanjo weeyaan.
Qalanjo weeyaan.
Haa.
Ma ku yeeshay gabadhaas?
Waxaa tiri nin nimacan baa taha.
Haye.
Samid kale halkan fadhiyaa ku yidhi wuxuu bahal dhan buu kuu sameeyey. Kii baa nacsiiyey kudarada ahaa.
Kugu dira.
Kugu dira.
Haa, lama waayo qof meel iska fadhiyo dadka isku diree.
Haa dee.
Kii baa kugu diray.
Haa.
Gabadhii sideed ku weyday?
Adigu ma aragtay baabuur banjaro haddana soconaya?
May, weli ma arag.
Maan arag.
Haa.
Marka magacaaga muxuu ahaa?
Iga reeliyaha.
Yaa.
Iga ree Yaasiin Xaaji baa liyaha.
Iga ree.
Haa.
Yaasiin Xaaji.
Haa. Dadka ma kala taqaanaa?
Yaa.
Dadka ma kala taqaanaa?
Haa.
Haye, bal soo firsooc adigu dadkan firsoocaa.
Kole caaqilkan waxbuu ku yahay caaqil.
Caaqilkee?
Caaqilkan muxuu ahaa? Dee waxaan koonfur baan jiri jiro haddana waddankayni.
Soo maa marka caaqilku wuxuu yahay?
Wallaahi kolley. Aabahaa ma caaqil buu ahaa ma awowgaa buu ahaa fuaan caaqil baa leedahay.
Yaa.
Haa.
Haa.
Marka ma xumiye. Dadkana ma kala aqaan.
Haye.
Baydhaba iyo Kismaayaan ku weynaaday.
Xaggaasaa ka timid? Muddaad xaggaa jirtay?
Haa, anu waxaan socodsanay wacasanka wax yar baan ka aqaanba.
Walle.
Haa.
Maqaysa ka taqaanaa?
Wacasan wax yar baan ka aqaana iyaga qudhadooda. Dadka baad uma aqaan.
Anigu qudhayda kama fogiye.
Walle.
Haa, kama fogi. Reeraha kama fogi.
Wada
Reeraha kama fogi. Mar kalena is warsanaa anagu xagga haybta.
Walle.
Haa.
Maxaa iska qarin? Ilaahay baa ku hagaajinayay.
Ya, isma qarinayo. Laakiin dee waxaan kuli soo sooco adiga ay ag dhigayo. Marka mar kale inta ka dhiman maar. Mar kale aan ku daraya aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad diyaarada Allah kuu nabadgeliyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Geedkan aan ku fadhiyo wuxuu ku yaalaa balliga Shangalle oo duleedka magaalada Buuhoodle ku yaala. Dhuurtani waxay ka baxdaa meesha dhagaxa ah. Baan anigu ku ogaa inay ka baxdo ceelkan ama aan idhaahde balligan. Waxaa qoday dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa xilligeedii baa la qoday. Markii la qodayna xirfaddaa weyn baa laga dhigayo, waa dhowr oo qayb baa xaggaasha ku taalo geelka cabiyaan, waan tegi doonaa. Geedkani markaa wuxuu ka yimi Nugaal, tanu seebi uga yimi. Dhegedkii laga soo qaaday ceelka marka la qodo waxaa la dhigaa waxaan bacna ahayn, shiraaqna ahayn, laakiin biyaha celiya oo sagxadda hoose la dhigo, kadibna ciid lagu rogo. Ciiddaa lagu rogo markaa dheged baa la yidhaahaa, oo waa wax biyaha celinayo oo biyuhu inay gudbaan ama malaas weeye. Meel hoosaa la dhigaayo, ciid kalena way ka sarraysaa. Kadibna geedkani dhegedkaasoo laga soo qaaday Nugaal, Nugaal laga soo qaaday buu soo raacay, kadibna halkan buu ka asumay isagoo intana aan dhicinoo oo wada taagan oo liiqliiqanayo oo dhuubanoo yar baa igu dambaysay. Laakiin isagoo weynaaday iyo anigoo weynaaday bal alxamdulilah rabbilcaalamiin baan isu nimid oo qayb dhacday. Laakiin anigu weli ma soo qayb ima dhicine, nin dhalinyaro ah oo xoodan qori waa tii xoodan baan ahay. Qaybta geelu joogo aniga geel dee ma kala hadhaynaya baan idin geynayaa. Saaxiibada milgaha mudane geela jecel ah ee daawadana waxaan leeyahay saaxiibayaal, ina keena idinkoo fadfadhiya meelihiinna ama socosoconaya meelihiinna ama jiifjiifa guryihiinna ayaa waxaan idin geynayaa meel geel lagu xiganayo. Waa lagu xiganayaa, waa 11-kii iyo barhkii barqanimaan joognaa ama duhurnimo. Nidam Ilaahay qaybtii aan ka soo noqonnayna waad arkayseeno, waxaanu tagnay dee meel aan haddeer ku noqonay aan ka sheekeeyey. Magaalada baanu ku noqonaynaa, rag magaaladii jooga Baa taariikhda inta ka dhiman waa meesha ku dhashay halgamaagii inoo kaabaya. Saad noola socotaan waxaad ugu mahadsantihiin, xoog iyo xoog baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkani barnaamijyadii hore ee aad daawateen buu qayb ka yahay. Waa sii soconaynaa ilaa Doollo, haddii lahayd ma Doollo, magaalooyin ku yaalla fog fog oo taariikho waaweyn leh oo dad waaweyni joogaan iyo kuwa yaryar baanu tegi doonaa idam Ilaahay. Buuraha iyo bannaanka iyo adigoo cariskaa iyo buur iyo ayba dartiin baanu u jibaaxnaa inaanu idiin keenno wax wanaagsan. Saad noola socotaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Balliga Shangalle oo dhowr gala baanu hadda nimid. Qaybtii hore ee geed ku yaallay waad aragteen. Ceelka xooluhu aad bay uga cabbaan, laakiin roob markuu jiro dee adhigu aad uma cabbee, geela unbaa cabba iyo lo'da, wixii ishkina ama ishina baa cabba. Ninkan odayga ah Iyo gawaadhida.
iyo gawaadhida. Haa.
Dadka iyo xooluhu, geelu baa cabbaa.
Dadka iyo xoolaha waxaa caba gawaadhida iyo ishinka.
Baa cabbaa.
Ahe.
Halkee geel ka soo aroorisay adigu?
Waxaan ka soo arooriyey Maskax Boqole.
Maskax Boqole soo aroorisay.
Maskax Boqole.
Intee inoo jirtaa?
Waxay inoo jirtaa 5 kilomitir. Dee waa fogtaa, waa geeska.
Banaankii loodhan jiray Cari Dhaaf oo beri hore ugu dambeysay.
Cari Dhaaf waa laga soo arooray oo dee gelashanaa ka yimi.
Banaankii Cari Dhaaf loodhan jiray ee ugu dambaysanoo yar baan sii maanta mara waa garan waaya, dhir baa ka soo baxday. Goormee dhir ka soo
Dhir baa ka yar baxday, dhir baa ka baxday. Way ka baxday dhir.
Dhirtaa ka baxday imise nooc bay kala yihiin?
Dhirtu waxaa weeye madheer iyo jila baa ka bixi jiray, hadda sogsog baa ka baxday oo caws baa ka baxay oo waxaa ka baxay dhir kaloo geed macaan ah. Wakaa.
Uusan lahaan jirin.
Uusan lahaan jirin. Waana la degado iminka, waa lagu soo guuro dadkii. Waxaa weeye faranta ku roob waayey, hadda isagu isugu yimi.
Sax.
Wakaa.
Meelaha laga soo guuray halkee baa ugu fog intaad og tahay?
Meelaha laga soo guuray waxaa u fog Shangeed. Shangeed meesha ciidanku fadhiyo.
Shangeed.
Haa. Iyo meesha riigga laga qoday iyo Hagogani iyo maxaan ku idhahdaa Balli Uus iyo meesha laga Maskax Boqole. Dhulkaasoo dhan baa yaa geeskiya oo laysku haystaa niman.
Sax. Dhulka Nugaasha waa roob yaraana, roob ma jiro.
Roobkii Nugaal waa seeji, waa laga soo guuray, hadda Dhilaala la soo gaadhay.
Sax.
Dadkii Dhilaalu maraya. Wakaa.
Roobka halkaad joogtaa waa Shangalo, waa Buuhoodle, waxay u dhexaysaa adigu?
Waa Shangaloo Buuhoodle, wuxuu u dhexeeyaa dee iyo Cari Dhaaf yuu u dhexeeyaa dee.
Xagga roobku xaguu sii jiraan hawdka?
Hawdka meeluu ka sii jiro ma sheegi karo, waa laga dayrinayaa roobka. Waa laga dayrinayaa roobka.
Balligan goormaa la qoday? Yaase qoday?
Balligan waxaa la qoday kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor waa qodnaa. Ingiriiskii oo joogaa la qoday.
Ingiriis baa la qoday mise dowladda Soomaaliya qoday?
Dowladda Soomaaliya maya kan qoday. Ingiriiskina wuxuu qoday Ballidoc.
Sax.
Soomaad garan. Dowladda Soomaaliyana kanay qoday.
Sax.
Laba gooraa kan la qodo, midna waa ka oodan, midna waa ka waran.
Sax.
Ee celal baa ku jira.
Sax.
Soomaad garan. Sidaasaa iminka lagu shaqeeyaa, dadku waa kala haystaa.
Sax.
Waana layska wada cabaa.
Sax. Geedka dhuurta ah ku yaalla. Dhuurtu meelaha kama bixi jirin, xaguu ka yimi?
Dhuurtu. Dhuurta waa la keenay.
Yaa keenay?
Waxaa keenay dee raggii ka shaqaynaya Salamaan Aadan Colaad yaa keenay.
Raggii qoday ka mid ahaa.
Oo raggii qoday ka mid ahaa, cagafta watay. Kaasaa keenay.
Oo ku tallaalay.
Oo ku tallaalay. Wakaa.
Sax. Ama ku beeray. Waayahay, markuu buuxsamo intee bilood baad ka cabtaan?
Waxaa la cabaa marba sida moosinku dadku yahay weeye. Marba sida dadka moosinkiisu yahay weeye. Marna waa in yar, marna waa in badan. Wakaa.
Baahiyo gaar oo hadda ceel ka jira oo Aan ku dhameeyo baahiyo gaar oo aan moogtay oo ceel ka jiro oo dadka aad u gudbin lahayd ku daawanaya ma jiraan, maadaama dadka caba aad ka mid tahay?
Baahiyo badan baa jira. Dee adeerow, dadku waa baahane, sidiisaba waa baahane dadka xoolaha wata, waayo waa waadh waadh wadata, way isla suuxsan yihiin hadda.
Way isla suuxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Haye, goormay talo suuxsamaan ka baxayaan hadday iyagu xoolaha?
Ilaahay raxmad shubo.
Markuu roobka Ilaahay shubo.
Roobka Ilaahay shubay ayan isku guurin ee ninba meeshiisa uu roobka ku helo, markaan bay qaboobayaan. Marka kale dhan way iska shidan yihiin.
Ceelku miyuu yar aasan yahay?
Ceelku waa aasmay.
Maxaa aasay?
Waa aasan yahay. Waxaa aasay ceelalbaa dee laga dhex qoday, ceelalbaa ku dhex jira laasa ah.
Sax.
Ceelashaasaa aasay. Dhoobadii laga soo guraya baa ku aasan.
Guddi gacanta ku haysa ceelka oo ilaalisa ma jirto?
Ma jirto.
Ma jirto.
Kaa oodan ninku iska leeyahay mooyaane ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Geela waxaa ku soo arora?
Geel wuxuu ka soo aroray Balliuus.
Balliuus buu ka soo aroray. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo. Geelaad kaxaynaysaa waan malanaya. Raggii dhalinyarada geel Raggii dhalinyarada hameeye.
Igala kala tegey. War geeli nimee.
Anu kaa yahay kaagii.
War miyuu dareeray geeli?
Wakaa.
Waxba ma raacin soo maha.
Raggii geela lahaa yar yaraa xaggee aadeen?
Raggii geela yar lahaa intay soo raaceen iyay guriga u baris doonteen, dabeedna geela soo boqol oo ceelka yimi.
Way qodan noqdeen. Way hargaleen.
Haa, way hargaleen. Dabeedna anoo ceelka iska joogo isla masaajka gal yaa la yidhi geeli waa tuman yahay.
Cidina lama socoto.
Waaya, khayr baan ku rajeynaya adgacali. Haye.
Ii sheeg magacaagaadna.
Iga ree layaha.
Igare.
Igare Yaasiin Xaaji baa layaha.
Uma Yaasiin, Yaasiinkii ahaa ina Xaaji Maxamuud baa ku dhalay.
Ina Xaaji Maxamuud Nuur Igare.
Nuur Igare yaa ku dhalay.
Ma isnaqaanin?
Way isnaqaanaa.
Xagee kugu dambeysay baryaha masar?
Ugu dambeysay dee Dhilaalo isagoo degan.
Goorma?
Dhilaalu degan hadda markii ugu dambeysay. Muddo hore aanu isugu
Haddeer wuxuu degan yahay Carraweyn, Dhilaalo qarkeeda. Wuu degan yahay.
Halkaasaa isugu hoyaa dambeysay.
Kow.
Hooyadiina waa gabadh reer Caraala Cigaalaho, waxa weeye waa reerka la yidhaahdo Waa reer Urcade.
Waa ina Urcade. Gabadh wanaagsan baa dhashay ayayda, Ilaahay naxariista. Aad iyo aad baad mahadsantahay gacali.
Dadkana waa jecel yahay Axmed Garaad.
Soo ma aha? Hay, aad iyo aad baad mahadsantahay gacali.
Qaban karo waa u qabtaa.
Yaa yuu jecel yahay baa tidhi?
Dee dadka hooyadii tahay.
Waa dadkee?
Dee waxaa weeye Axmed Garaadba wuu soo dhoweeyaa.
Soo dhaweeya, soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay gacali.
Cabdi Macalin baa la yidhaahaa, yaan ku magac dheeray, saas igu garanayaa. U sheeg.
Cabdi Macalin.
Markaad aabbaha aragto u sheeg.
Waayo, waa kaa gaarsiinaya fariinta. Haye.
Waa dhowah. TV-ga ku dhowah.
Mise anaa soo dhawaada talo?
Mayanaa ku soo dhaweynaya.
Labadeena adna waad soo dhaweynaysaa, marti baan ku ahay. Anna waa ku soo dhaweeya, marti baad ii tahay.
Waa saa weeye.
Marti baan isu nahay.
Marti aan isu nahay oo mar hadda niman dhibaantaan nahay oo ceelkeena Shangalle ee Ilaahay quruxda ka badiyay aan joogno. Aad iyo aad baan horta ku soo dhaweynayaa. Adigu mar haddaad ka timid ee magaalooyin ka timid.
Meel durugsan.
Meel durugsan.
Waxaan ku
Aan joogno meesha la yidhahdo Shangalle oo taariikhdiisu waxa weeye kolley anigu hadda 83-kii baan dhashay. Intii aan dhashay aan joogayna ceelkaasi waa qodnaa. Ceel laga cabo manafacaad badan oo geela iyo booydaha iyo wax walba ka cabaan buu ahaa.
Markaad adigu dhalatay markaa ceelka la qoday, keebaa horreysay?
Ceelka iga horreeyey.
Ceelka kaa weyn.
Ceelka iga weyn.
83-kii baad adigu dhalatay saad sheegtay, 1983-dii.
Haa, ayaan dhashay.
Waryaa, in badan baad iga weyn tahay.
Nin weyn baan haa.
Nin weyn baa tahay.
Marka haddeer ciyaalkan waa isdhex gelaya. Ciyaalkan waa dhex galaa.
Laga garan maayo.
Laga garan maayo.
Sax.
Marka waxa weeye aniga ciyaalkii lama kala garto.
Waaya, ceelkan in badan baad joogtay, odayaasha ceelkaad ka mid tahay?
Haa, wiilasha dadka ceelka jooga ee shaqaalaha baan ka mid ah.
Shaqaalaha.
Haa.
Imisaad ka koobantihiin guud ahaan shaqaalaha iyo maamulayaasha ceelka?
Adigu rag badan baan nahay oo badan oo xoolaha iyo geela iyo booydaha iyo waxa isu celiyo dadka. Waxaa weeye biyotori baa halka laga yidhahdaa.
Biyotori.
Haa.
Oo macnihiisu yahay?
Haa, macnihiisu biyotori dadka biyaha celiya oo nidaamka iyo xoolaha gelaya laga celiyo.
Waad u qorshaysaan?
Waan u qorshaynaa.
Waad u qaybqaybisaan? Waxaan ku weydiinayaa wax baahiyo oo gaar ah oo ceelka haddeer uu qabo oo dadka.
Ceelka Baahidiisu waxa weeye ceelka horta wuu aasmay, wuxuu u baahan yahay in dhoobadan laga qaado oo ceelkaasi ma kala yahay. Shangalle waa buuxsamay, Buuhoodle waa biyoobay, laakiin haddii uu Shangalle buuxsami waayo, Buuhoodle ma biyoobin haddii si kasta dhinac kasta biyo uga dhaafaan. Marka waxaan ka codsanaa dadka muslimka ah ee dee xoolo-dhaqatada ah ee deegaanka u dhalatay in ceelkaasi dhoobadan looga qaado. Uu naga aasma.
Uu aasmay, waxoogaa laga saaro.
Haa.
Maxaa marka dhoobada laga qaadi karaa? Ma gacmaha laga qaadan?
Qaadayaa waxa weeye waxaa yimaada cagaf baa timaada.
Cagaf baa timaada.
Cagaf baa ka qaada oo hagaajisa oo gacmada u hagaajisa, gacmadiisu meelay ka go'een. Dowladda Soomaaliya cidi ugama dambeyn. Marka waxaan u baahanahay, dadku waa garanayaan, waa dadkeenu waxa weye waa dad xilqaanka badan, dee inay ceelka wax nooga qabtaan oo ay baahidiisa
Inay qolqoljoog iyo qurbajoog isugu tagaan baad leedahay.
Haa, noo dhismaan. Adiguna dee igari waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Nin wacan baa tahay oo dee si wacan baad meesha ku wadataa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Khayr Allah ku siiyo.
Mid badan aan kaa dhamaan baan ku rajaynaya khayra. Idinkuna intaa leeg baan idin rajaynaya. Qaybaha dambe ee magaalada baynu ku soconahay ina keena saaxiibayaal. Fariinta laakiin aan xoojiya waa inaad ka soo jawaabtaan. Ceelkan wuu aasmay, dad iyo dunyaba waa lagu nool yahayoo dee waa ceel lagu munaafacadsaday. Ciddii qoday ee moogtahay Ilaahay u dirayna ajri iyo xasanaad ka siiyo. Haddana wuu aasmay, wuxuu u baahan yahay in la isugu tago dhoobada xoogaa cagafyaa laga qaado, la habeeyo, dib habeyn lagu sameeyo. Idan Ilaahay fariintan waxay qusaysaa qof kasta oo khayrka jecel, ama meeshan u dhalo ama meel kale u dhalo, qof kasta oo khayrka jecel oo wanaagga iyo in wax la baxo moogtay u orda u tartama, dad iyo dunya way ka cabaan. Marka inaad fariintaa ka soo jawaabtaan oo la isugu tago, la wanaajiyo waxay dadkan u baahan yihiin baan idinka codsanayaa. Ina keena saaxiibayaa. Axmed Maxamed Kaarshe waa odayaasha magaalada Buuhoodle, taariikhdeeda wax badan ka haya. Goobtii aad daawateen ee muuqaalkan aad ku daawateen qaybta hore waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meeshii uu ku dhashay.
Qofardood Samcadeeqo.
Aqal Soomaaliga saa meeshii sawirkii oo xodeeye laga taagay oo kaabad laga taagay. Waxaa is weydiinaysa, waan idiin sheegay kaabadda goormaa la dhisay, yaase dhisay? Labadaas su'aalood baan ku weydiinaya. Meesha goormaa la dhisay, yaase dhisay?
Waxaa dhisay dowladda Soomaaliya dhistay 72-kii baana la dhisay.
Dowlado badan baa Soomaaliya soo maray.
Dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre Yaa dhistay.
baa dhistay.
Dowlad kale wax qabatay ma jirin.
Sax.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka ahayd ee hallaasinaysay yaa dhistay 72-kii baana la dhisay.
72-kii baa la dhisay. Sababta loo dhisay maxay xigmada ku jirta?
Taariikhda sida uu Xamar uga taagan yahay Sideedii baa waana bagcaddu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Meesha halkan marka Sacmadeeqa laga dhisay Qoofardood yadanka ah waa bartii uu ku dhashay, hooyadii ku dhashay.
Hooyadii ku dhashay. Ma Qoofardood baa meesha la yaamsay Ubakalax?
Ya.
Ubakalax miyaa la yaamsay Qoofardood?
Ubakalax iyo Qoofardood.
Iyo Sacmadeeqo.
Iyo Sacmadeeqo waa saddex galoo isku xidhan, waa isku balli. Marka halkan yar ee laga dhisay Qoofardood baa la idhahaa. Ubakalaxduna waa balli geed weyn oo qurac gal qurac weyn oo kale. Kan kalena goobuu leeyahado, waa kan saasay u kala Ubakalax waxaa la idhahaa Qoofardood.
Mid Ubakalax baa leeyihi waa magac. Midna waxaa leeyihi Qoofardood.
Ubakalax.
Midna waxaa leeyihi
Midna waa galka weyn ee Sacmadeeqood.
Bal magacyadooda Tafaasiir haddaad ka bixiso, muxuu hadda macnaheedu muxuu noqonayaa Ubakalax?
Wuxuba waa isku Sacmadeeqood. Ubakalax.
Ubba waa weyso.
Horta uba weysaynu u naqaanaa.
Uba weyso.
Kalaxna kahaamaha lagaga cabo Kahaamihii hore ee qabada ahaabaa kalaxa lagaga cabi jiray.
baa loo yaqaana.
Soo maad garan? Marka magacaasi xaqiiqiyan tafsiirkiisa ubo iyo kalax labadaas waan u kala aqaanaa, laakiin sababta la isugu keenay halkaa turjumo dheeraada kama hayo.
Sacmadeeqana?
Sacmadeeqo waxa weeye waa ceel laasoo loqotay oo biyo yar. Sacba deeqi maayo, ceelasha qaar sacba deeqi maayo sac.
Sac ma deeqo.
Kelmaddu waa saa, waa biyo yari.
Sax. Ubakalax waxaa tii shay Qoofardood.
Qoofardood waa meeshay fardu hogan jireen, waa fardo.
Oo biyo qabad noqotay.
Biyo qabad noqotay waa fardood. Waa xarun farda ku hogan jireen wey macnaheedu.
Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii aad daawanayseen ee ka bilaabmay safarka ee aan ku marray halkaa aanu ku tagnay ee ahayd ama dulucdiisu ahaa gurigii ama goobtii uu ku dhashay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaa inoo joogo. Qaybaha dee barnaamijyada la socda saad noo daawanaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijyada meel durugsan gaarsiiya. Haddaad nala joogteen waad mahadsan tahay, haddaad hadda noo timidna meeshaas naga caddeeya ee nabadgelyo.